In ninkaa wasiirka laga dhigay ee dadka qaar Guri Barwaaqa u yaqaanaan ee aan u qalmin magacaa, in lagu soo qoray in manhajka isaga iyo aniga iyo Xasan Maxamed Qalin oo xafiiska imtixaanaadka jooga iyo inan kale oo macallina nalagu soo wada qoray. Manhajka marka la qorayo, had iyo goor waxaa loo xushaa macallimiinta la bidayo inay wax ku soo kordhin karaan dalka iyo dadka labadaba. Markii aanu isugu nimi tababarkii maalintii koowaad ee u horraysay ee aanu isa soo hor fadhiisannay, ayuu gartay inaan ahay Maxamed Bedel. Dabadeetna wuxuu u tegey agaasimaha manaahijta qaranka Somaliland, Cabdillaahi Yaasiin. Markhaatiyay leedahay. Wuxuu idhi: "Ninka Maxamed Bedel la yidhaaha laga saaro manhajka. Siduu u qori karaa ninkani? Waa in shahaado digriya la weydiiyaa." Si fudud bay ugu jawaabeen. Rag ragga yaqaan bay ahaayeen, ragaan qabyaalad iyo eex aqoon bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen: "Yaa af Soomaaliga shahaado u sita? Waxaa la qorayaa waa af Soomaaligii, waa dhaqankii iyo hiddihii ummaddu lahayd. Adigu ma digrii baad u haysataa af Soomaaliga?" Waa maya. Nin af Soomaali digrii u haystaa, kuwii hore wax qori jiriyo kuwan iminka toona ma jiraan. Laakiin waa hibo Ilaahay bixiye iyo baadhis iyo dabagal iyo aqoon qofku soo kororsado, bulshadiisa ka soo kororsada iyo dalkiisa. Wuxuu go'aansaday ninkaasi oo uu u sheegay madaxdii arrinta ka garnaqday, ilaa aniga layga saaro, ninkaa laga saaro mooyaane, inaanu qoraynin manhajka. Oo maxaa looga saarayaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Jaacadda Hargeysaan ka soo saaray." Oo haddaad ka soo saartay, tanna miyaad kaga daba timi baa la yidhi. Waxaanu doonayaa inuu ku soo ururiyo meesha siduu jaamacadda Hargeysaba ugu urursaday, inuu ku soo ururiyo dad isaga u shaqeeyo oo qaranka iyo ummadda aanu shaqayn, oo isaga tiisa doonaya, laakiin aan dadka iyo dalka u danaynayn. Waxaan, mudane madaxweyne, kaa codsanayaa, waxaan mar labaad kaa codsanayaa arrinta inaad hoos u eegto, bugaagtanna inaad guddi u saarto, oo inta aan sheegayba markhaatigeedan hayaa waa kuwan bugaagtii, in laga wada tashado, hoos loo eego, bugaagtanna in laga joojiyo dadka iyo dalka labadaba. Marka ay sidaa tahay, waxaa kaloo aan ku soo gabagabaynayaa inaan ahaa agaasimihii waaxda dhaqanka ee wasaaraddii hore ee dhaqanka iyo dalxiiska. Waa tan wareegtadii uu igu magacaabay wasiirkii hore ee wasaaraddii dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Khadar Xaaji Yuusuf, oo maanta waxay ahoo jooga. Waxaan ahaa agaasimaha waaxda dhaqanka. Markii aan ogaaday in Guri Barwaaqo loo magacaabay wasaaraddii warfaafinta, waan garanayay inay tani dhacayso. Waxaanan go'aansaday ninka meetidu ka badbaadi weyday inaanan risiq u doonan. Kaa la mida u dirayaa madaxweynaha qiimaha badan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee af Soomaaliga heeganka u ah ee dhaqaalaha badan ku bixiyey taariikhdii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan sidii loo qori lahaa. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan madaxweyne baaq kuugu dirayaa adigana inaanad faraha ka laaban diiwaanka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ee sawirkaagu ku yaallo ee quruxda badan ee yaallee faafay, buuggan laga soo daba saaray ee meelka dhaca iyo lafjabka ku ah taariikhdii sayidka. Si deg dega, mudane madaxweyne, inaad uga qayb qaadato majarahabowga taariikhda ummadda Soomaaliyeed halyeygeeda loo geysanayo ayaan kaa codsanayaa. Haddaynu reer Somaliland nahay, walaalaheenna reer Itoobiya jaar baynu nahay, xidhiidh ganacsi baa inaga dhexeeya, waynu isdhallay. Ma oggolin sidan oo kale inay buug sidan oo kalea u qoraan, ka qoraan Gaariye, Hadraawi inay ka qoraan, Xasangene inay ka qoraan, ma oggolin. Haddii aynu se tan oggolaanno, waxay noqon doontaa sunne nin waliba siduu doono uu wax u qoro. Waxaa dhacday oon ummadda u sheegayaa, anigoo macallinka ah jaamacadda Hargeysa oo macallin ka noqday, Allah u naxariistee Gaariya markuu dhintay 2012-kii baan macallin ka noqday. Muddadii u dhexaysay 2012 ilaa 2015 baan dhigayey. Aniga oo jaamacadda macallinka ah ayuu sifo qaldan oo qaraabakiilnimo ku soo galay jaamacadda. Xiisadihii anigu aan dhigayey ayuu qaarka qayb ka mid ah si qaraabakiilnimoa iyo qabyaaladi ku jirta u qaatay oo loogu qoray, oo nin xilligaa jaamacadda haystay oo isku xaafad ahaayeen oo qurbaa ka keenay ugu qoray. Kamaan xumaana waan u daayey, intii soo hadhay baan dhigay.
Muddo yar kadib ayaa wuxuu soo saaray af Soomaaliga nin digrii sita mooye nin kala dhigi maayo. Anoo uga soo horreeyey baa laga dhigay guddoomiye. Kulliyada aan jirin ayaa sifo qaldan magaceedii uu warqadu ugu soo qortay. Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye oo ahaa abwaan qaran ayuu si qaldan ugu dawarsaday magacii Gaarriye, isaga oo sifo qaldan oo qabyaaladeed oo weliba jilibnimo u adeegsanaya. Wuxuu soo qortay kuliyadda afafka ee Gaarriye inuu ka yahay guddoomiye. Kuliyad afafka oo Gaarriye oo jirta oo hore u jirta iminkana jirtaa ma jirto oo af Soomaali lagu barto laga baxaa. Laakiin af Soomaaligu waa maado ku jirta sayniska, waa maado ku jirta lowga, waa maado ku jirta kuliyadaha oo dhan, waa maado la mid ah maadada af Carabiga, maadada Ingiriisiga, laakiin kuliyad ma leh. Sifaha qaldan ee reeraysan ee jilibaysan ee hoos ugu daadegay ayuu magacii Gaarriye ku soo qaatay. Dabadeedna wuxuu yidhi nin af Soomaaliga dhigayaa, ninka af Soomaaliga dhigaya waa inuu digrii haystaa. Bal ha la weydiiyey, isagu ma af Soomaali buu u haystaa digriiga? Waa maya. Nin digrii u haystaa af Soomaali ma jiro. Macallimiinta af Soomaaliga dhigtaa way baadhaan, way soo ururiyaan. Waxaa looga baahan yahay gudbin, dhaqan wanaag iyo inay aqoon u leeyihiin ardayga waxay u dhigayaan. Laakiin jaamacad looga soo baxaa af Soomaaliga, dibadduu ka yimi, qurbuu ka yimid ama qurbaa looga soo qalin jabiyay af Soomaaliga.